Waa dhowahay, aad baan kaaga mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo shaqooyinka howlaha ay dadka ugu howlan yihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaad moodaa ayagu wax biiba islahaayeen, laakiin dadka waa kusii baraarujinaya. Dadka intii moodaysa awal dadkaas inay dad islaama yihiin, diin wadaan, degaamada iyo dadka iyo meelaha ay joogaanna howlaha ay ka hayeen badnaa dadkaas ay ku baraarugeen. Waxaad moodaa inay dhib sii kordhiyeen oo ayagu dhib isku sii kordhiyeen sida dadka ay u baraarujinayaan, dadku ugu baraarugahayo. Masaajid Ilaahay oo bayd Ilaahay in la dumiyaana waa wax xeer dhaafa, shareecadda Islaamka ku bannaanayn, Islaamku uusan raalli ka ahayn, damiirka iyo dadnimaduna uusan oggolayn. Bal ceelasha awal bay soo dumiyeen, carruur saqiiray dileen, dad waaweyn birmageydhaha odayaal ah oo waaweyn bay dileen. Waxaasoo dhan ayagoo samayn jiray, maanta inay inta masaajid yimaadaan magaalo dhan gubaan, arrintaasi waxay ku baraarujinaysaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in laga tashado, si fiicanna looga soo wada horjeesto. Saasaan dadka Soomaaliyeed kula talin lahayn. Ayagana waxaan dhihi lahayn, war Soomaalinimada noogu dadka ugu jirna, haddaynaan islaamnimo iyo aqoon midna aydnaan ku daynayn iyo ehel, Soomaalinimada ku daaya ummadda, kana daaya, deegaan ahaanna ku daaya. Saasaan dhihi lahaa, fariintaasaan u diri lahayn. Fariin ma maqlaan, wuxuu habaaran wey.
Micnuhu waxaa weeyaan, aniga aragtidayda bini'aadanimo, muslimka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay saddex qaybood buu bini'aadamka u kala saaray. Qayb muslimiin buu Ilaahay ku sheegay, suurad dhan baa yacni wixii muslimka ay ku ahaayeen, darajada muslimka ay ku gaareen oo jannada ku gaareen, suuratulmuminiin baa ka sheekaynaysa. Suurad munaafiqiin la yidhaahdana Ilaahay waa sheegay, waa kooxda labaad oo ina almunaafiqiina fii darki lasfal, aayado kaleta ay tilmaamayso. Aayado badan baa munaafiqiinta tilmaamaya. 11-ka aayadood, 11 aayadood baa Suuratulbaqara bilowgeeda ku jira, shanta mu'miniinta ah iyo labada kufaarta ah iyo 11-ka ka dambeeya oo munaafiqiinta ka hadlaya. Qaybta saddexaad Suuratulkaafiriin baa jirta oo kufaarta. Saddexdaabaa dadku u kala baxaa. Dadkan waa munaafiqiin, ina almunaafiqiina fii darki alasfal min annaar weeyaan. Naarta hoos bay u socotaa, jannadana kor baa loo koraayo, Jannatulfirdowsa ugu sarraysa. Sidaas darteed Ilaahay yacni caalamkan caalam ka dambeeyaa jira, waxaa ka dambeeya caalamkii la isxisaabinhayay. Xisaabtaas baa Ilaahay u kordhinayaa. Ibliis bayna raaceen, waxayna Ibliis ku raaceen: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaahum ataaguuta yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Waxa weeyaan nuurkiibaa Ibliiskii kala baxay, dulmi buu geliyey. Mu'miniintiina ay masaajidkooda duminayeenna Ilaahay qalbigoodu nuur geliyey. Marka masaajidka Ilaahay baa iskale, Beytullaahi waayo. Halkii hal masaajid qofkii dhisa oo ifka ka dhisa, aakhirada Ilaahay, rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu caleyhi wasalam, asagana masaajid baa looga dhisaya. Marka ninka masaajidka duminaya, aakhira masaajid loogama dhisaaye, darajada ugu hooseysa naartaa la geynaya. Marka asfal saafiliin waaye. Marka waxay muujinayaan in aan kala baxnay muslim iyo munaafiqiin, ama gaalaha u shaqeeyaan oo la soo ijaarto, ama ayaku sabab ha u noqdaan. Lacag bay ku qaadanayaan, hub baa lagu siiyaa, lacag baa lagu siiyaa. Yaa lacag siiya? Ma dowlad baa? Dadkaygii iyo ceelashaydii iyo xayawaankii bay baabiinayaan. Ceelkii xayawaanku biyaha ka cabahayay, kuwaasaa dad u naxariisanaya?